Faynuus hal iluhu noo fiiqay. Intay isu nimid baan alla barinay haddaan Soomaali nahay. Waxaan nidhi hadda waxa u shaqeeya waa Fiqi, waa Fartaag, waa maxaan ku idhaahdaa, waa madaxaana furan. Laakiin waxaan leeyahay 2da bilood oo kuwa hartay ha isceebayn. Axmed doqon maaha horta, soo ma ogi. Maalinku tegayuu xildhibaanadiisa rartay. Danina saas isu seex, anigu Xamar ka tegi mahayuu yidhi. Niyahow, Soomaaliya intaan isu nimid baan alla barinay. Waxaan ku alla barinay Farmaajo. Horta wuxuu ifiyey, yani mataqaanaa, nidaam dowladeed. Faynuus hal iluhu noo fiiqay. Intay isu nimid baan alla barinay haddaan Soomaali nahay. Waxaan nidhi sida iyadii hore Allah nagu celiyey. Madaxweyne waxaan kaa, Ilaahay waxaan kaa rabnaa madaxweyne na dhiba oo na dhaca oo na laaya oo musuqmaasuq sameeya ayaan kaa rabnaa. Ilaahay baan ka barinay. Oo waa kee? Waa Xasan Sheekh. Waan doorannay Xasan Sheekh, saasuu ku yimid. Dowlad baan ka cararayn ee dowlad jacayl ma ahayn, ee asagu dowlad ma ahayn. Okay, culummada waxaan ka maqlay ninku haddii uu beenta runta hadduu beenta ka jecel yahay oo xalaasha uu xaaraanta ka jecel yahay oo maxaan ku idhaahdaa uu iimaan kala yahay oo diintu aysan la weynayn, waa ahlunaar baan maqlay. Wax allaale wixii u yimaada ama wuxuu dhalana asagoo kaley noqdaan. Xasan Sheekh intaa markuu noqday hadda waxa u shaqeeya waa Fiqi, waa Fartaag, waa maxaan ku idhaahdaa, waa madaxaana furan, waa jinni. Wax allaale waxa u imaanaya, wax allaale waxaan dhex xalaale ka yimid oo laguma arko. Marka dembigaasna annagu waxbaan ku leenahay, Allaha naga cafiyo. Xasan lagu doortay. Waxaad la socotaan hadda ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed 1500, 10,500 baa dhimatay intii hadda uu yimid. Yaa dhimatay oo mishin ku dhimatay. Inta kaleetana siduu u dilu hadda nin kale u doortay. Waxaa ka sii daran taargetka uu samaynayo oo maalin walba uu hal reer ah uu diyaarad ku qallibayo oo ku celinayo oo ku mishimayo yaa ka sii daran hal reer ah. Xildhibaanadiibuu kala qaybsay, xildhibaanadiibuu kala qaybsay, askartiibuu kala qaybsay. Waxa weeye dowladdii oo dhan buu kala qaybiyey. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh, waxaan aad u hubaa dastuurka hadda uu kharashka badan ku bixinayo inuusan meel geynayn, waa hubaa. Hadda haddii laga yeelana kii berri yimaadaa haddana sidoo kale u gelaya. Maalin walba ma waxaan ku jiraynaa magaciisii? Taas ma soconayso. Laakiin waxaan leeyahay 2da bilood oo kuu hartay ha isceebayn. Ceeb iyo caalir baa walbaad ka daashay. Wallaahi baadan heeg hurayn oo muxuu ahaa qoorta markii layska sirqay waa la isdaldalaya, waa lagu daldalayaa gebigaagaba. Fiqi iyo adiga iyo madaxaana furan iyo Fartaag iyo absaqashaan oo dhan heeg bay ka dacwaysan yihiin. Xamar ha ka furin xabad, ha ka bilaabin Xamar. Shacabka Soomaaliyeed oo aad guryihii ka dhacday xabad ha ugu darin. Baarlamaanka ku xiran, maxaan ku idhaahdaa, ayroboorka ku xiran si shuruud la'aana u sii daa. Qooley qoorqabad biyo kuma cabtid, ninna kuugu hiilin mahayo, baad kuguma hiilinayo. Baarlamaanka si ku sii daa, ma garanaysaa? Intaasaan kugula talinayaa. Soomaalidana waxaan leeyahay Xasan Sheekh u diyaar garoobo. Wax allaala waxa uu dhibaatayn maalmahan dambuuba Daarood dhibaataynaya. In allaala intuu joogay oo dhan Hawiyuu dhibaataynaya. Hawiye iyo magaciisina ma kala jeclaa. Guryihii buu ka wada qaaday. Xamar oo dhan Xasan Sheekh iyo carruurtiisaa yeelatay iyo madaxaana furan iyo Fartaag iyo Fiqi baa yeeshay. Waxa weeye waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha u istaagto, midnimadeedii ha raadsato, dowladnimadeedii ha raadsato. Axmed doqon maaha horta, soo ma ogi. Maalinkuu tegahayuu xildhibaanadiisa rartay. Danina saasuu isu seex, anigu Xamar ka tegi mahayuu yidhi. Marka ogaadeen baa doqona, waa sheekadaas way dhammaatay. Sheekadaas waa dhammaatay.
Ogaadeen baa doqona. Wax la soo waayey wey waryaaya kicin wey. Hataa wiilkii fakaday oo beekaimka la fakaday dabca inay ka reebtaan, markaasuu diiday oo yidhi kar Kismaayaa laga rabaa adeer. Marka hadduu sahlo kuwa kalaa maalin walba fakanahaya moog, hataa shan ha ku dhuftaa hadduu rabo. Waxaa weeye marka Ogaadeen baa doqona, way dhammaatay. Waxaan inay soo socdaan wuu ogaa Dani. Anigu inaan Axmed Xasan Ridamaya kama baxayuu yidhi. Asagii baa farici dile ku baxay, ciidankiisiina waad arkaysaa. Horta waa Yaxye Morif, waan Yaxye Morif la shaqeeya waaye. Ninkan waagii Dhobley keliya la qabtay, Yaxye Morif ninkaan la shaqeeyaan ku yidhi. Iyaguna waxay yidhaahdeen haddii uu khidmadda iyadana siinahayo, inuusan khidmadda siin baaban u malaynay, madaxweyne Soomaaliya wuu noqon lahaa hadduu siiya. Hataa waa Jucufa ninka kula hadlaya. Madaxweyne, mahadsani.